Gaarsiiso. Arrintaas runtii waxay keentay in qof walba siday tahay uu iska sameeyo oo la ixtiraami waayo dastuurka, oo ay yaabka badan oo soo baxay waxa weye dadkii la rabay inay dastuurka ilaaliyaan iyagii ay ku xadgudbayaan, oo mararka qaarkood madaxda sare ee dowladda ay sameynayaan waxyaabo dastuurka iyo sharciga ka baxsan oo abuuri kara inay bulshada Soomaaliya iska hor keento. Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saas leeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha, sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweed aada loo sameynayo oo habraaci aan dhan aan marin inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warmar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indho adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyena runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u ah. In laga soo qaado waxaan muhiim ahayn, talooyinkooda la qaadan waayo, khatartii ay arkeen la tixgelin waayo, sidoo kaleeto munaasabadihii qaranka ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ee lagu maamuusi waayo guddoomiyaha aqalka sare, runtii waxay abuureysaa arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni xumo. Marka waxaan u rajaynayaa khaladaad waa dhacaan, caanadaati dabadooda la qabtaa. Wixii dhacay anigu maxay u dhaceen ma oranayo, laakiin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo mas-uul ah inay tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado. Haddii markaas intay dhacaan ay khalad dhacaanna si deg deg uga soo noqdo. Qofku waa khaldami karaa. Hadalkayga ani waxaan ku bilaabay hadal jeedinteedii inaan Maxamed Cawaale Liibaan ilaaway, dhowr mar baan waxaan ku celiyey inaan ka cudur daarto. Marka qofka hadduu khalad ka dhaco, waxaa la rabaa inuu si geesinimo le uu dhaho: "War khaladkaas iga dhacay, waa ka cudur daartay, ulama jeedin xumaan," haddii uu niyad fiican leeyahay oo sax ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in markaas lagu calaamadeeyo inuu niyad xun iyo dana gaara ka lahaa oo isaga gaar u ah. Marka taas waxaan rajaynayaa wax kasta oo khaldamay hadday khaladka ahayd inay cabiraan si aan dadka iyo bulshada ugu qaadan khalad ula kac loo galay inuu arrintaas tahay. Arrintaas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxyaabihii ka dhashay oo tirada badnaa ma rabo inaan ku rafto, maxaa yeelay sidaad ogtihiin war-saxaafadeedkii maanta soo baxay bisha 6-deeda iyo kulan khadka taleefonka ah oo aan ku wada yeelanay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aan uga wada hadalnay xaaladda dalka marayo, waxaan isla qiimeynay inay arrimaha jira aysan ku masaamaxayn in taleefon looga wada hadlo oo laisla meel dhigo. Runtii waxaa la isla gartay in kulan bishan 9-keeda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug, runtii la isugu yimaado. Arrintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco, laakiin ahamiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta. Sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foolna, maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee Xaliimo Yarey guddoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin.
Muddadan hadda ka harsan muddo xileedka dowladda federaalka ah. Mar haddii ay intaa tiri, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo maxaa xal noo ah? Xal maxaa noo ah marka laga hadlayana, ciddii u taalla waxa weye waa xal siyaasi ah. Halkaas waxaa kusoo xirmay waxaa la yidhahda xalka qaanuuniga ah oo la filaya. Xalka qaanuuniga ah waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeeda ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan. Way qaban waayeen. Marka mar hadday qaban waayeen, waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro. Maxaa ku xiga? Xalkaa siyaasiga ayuu kulankaani usoo horeeya uu qeyb hordhaca, qeybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu, kadibna ay dowladda federaalka la wadaagaan, kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu yeesho weji ah weji Soomaaliyeed loo fahmo oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qeyb ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadeed looga shaqaynayo, ulajeedadiisa ugu weynna ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas-uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan, si ay dhinacyada ay aragtidooda ku kala duwan tahay ay uga wada hadlaan, iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kaleeto ee la rabo in loo arrimiyo, ama hadda baarlamaanada ah ama ururada siyaasiga ah ama bulshada indheergaradkeeda ah ama cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda iyo daneeyayaasha oo Soomaaliya walaala, dadka saaxiibada iyo walaalaha dowladaha annahay oo runtii dadaal badan ku bixiyey sidii dowladda Soomaaliya u jiri lahayd oo mar walba.